Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo weheliye madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxay si wada jira xarig uga jireen xarun loo dhisay in lagu xanaaneeyo caruurta agoonta ee ku nool magaalada Baydhabo. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Baydhabo inaga soo diray wariyahayaga Axmed Saadaq.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay weheliyaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo safiirka dowladda Qatar ayaa maanta si wadajir ah waxay xarigga uga jareen goobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin goob lagu quudiyo dadka danyarta ah, sidoo kale iskuulaad, cisbitaallo, ceelbiyoodyo iyo sidoo kale wadooyin la dhagax dhigay. Waxaana ka caawisay dowladda Qatar oo ay fulinaysay hay-adda Qatar Charity. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana goobjoog ahaa xarig jarkan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isagu ka mahadceliyey xarig jarka lagu sameeyey wadooyinkan iyo sidoo kale goobahan kale ee iskuulaadka iyo sidoo kale cisbitaalada hooyada iyo dhallaanka iyo goobaha agoonta lagu xanaaneeyo.
Runtii waa sharaf iyo farxaday noo tahay inaan maanta aan isugu imaanay furitaanka mashruucan ballaaran oo qaybaha kala duwan isugu jiro, oo adeegyadii bulshada oo dhan ay ku dhan yihiin, oo waxbarasho leh, caafimaad leh, cibaado leh, biyo leh, intaba oo ay fulisay dowladda Qatar ee Qatar Charity. Sharaf weyn inoo tahay uuna nagala soo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waa maalin farxadeed, waa maalin munaasabadeedii muhiim ay noo tahay. Maalinkii mashruucan inta la keenayay, Cabdinuur iyo tiimka Qatar Charity markay noo yimaadeen waxay yidhaaheen: "Waxaan u baahan nahay mashruucaas ballaaran baan wadnaa, Kismaayo waa nooga suurtogeli waayey, inta inuu ka suurtagalo." Optionno badanaan siinay, maana fududaysanin. Hadda dhoway ahayd wax la tiriyay saas ku eg. Guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmadaan u yeeray, ilaa iyo saddex dhul oo ku filan mashruucan ha la geeyo hana la fuliyo. Dhulka ugu fiicnaa oo ugu habboon kanuu noqday. Maantana waxaa Ilaahayna gaarsiiyo cimrigeedana siiyey mashruucii shalay bay ahayd oo noogu imaanayay Qatar Charity in maanta furitaankiisa aan joogno. Taasaa Ilaahay mahaddiisa. Annaga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa ka go-an, sidii aan horeyba u sheegay, qof kasto iyo deeqbixiyo kasto iyo dowlad kasto oo rabto inay dadka reer Koonfur Galbeed kaalmayso, baahiyaha ay u baahan yihiinna adeegyadeeda fuliso, waxaan ku soo dhaweyneynaa gacmo furan.
Kadib waxaa hadalka qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, isagoona sheegay in mashaariic intan iyo in ka badan ay ka fulin doonaan, sida uu yidhi ra-iisul wasaaraha, magaalada Baydhabo ayna noqon doonto mid ay kusoo laalaabtaan, isagoona u mahadceliyey dadkii ka shaqeeyey xarumahan maanta la xarig jaray. Sidoo kalena uu sheegay xarumahan maanta la dhagax dhigayna sida ugu dhaqsiyaha badan mashaariicdooda loo fulin doono.
Waxay maanta xaqiiqdii ii tahay farxad aan la soo koobi karin iyo sharaf inaan ka soo qayb galo furitaanka markaskan aadku u weyn oo kulmiyey dhanka caafimaadka, dhanka waxbarashada, dhanka biyaha iyo dhanka taakuleynta dadka tabarta yar ee masaakiinta iyo gaar ahaan agoonta ku nool xaafadan laga furay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hay-adda Qatar Charity oo wax badan oo aan la soo koobin karin dalkan ka qabatay, anigana aan goobjoog u ahaa meelo badan oo waxyaabo badan oo kala duwan ay ka soo qabteen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda Qatar oo iyadana garab istaagan xagga horumarinta iyo gacansiinta shacabka Soomaaliyeed. Xaqiiqdii haddiisan u ahaan lahayn madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen inaysan hagaagi lahayn howlahan. Waa ku mahadsan yahay madaxweynaha mar koowaad iyo mar labaad, sababtoo ah waxaan goobjoog u ahaa aniga laftirkeyga mashaariic aan rabay inaan halkan ka furo oo isaga dartiis Uu ii fududeeyey, hawshaasna ay bilaabatay. Walaalayaal, shacabka reer Baydhabo iyo shacabka Koonfur Galbeed dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa inaad u gargaartiin dadkiina tabarta yar ee masaakiinta ah iyo dadkiina dhallinyarada ee agoonta ah oo aan haysan fursadahan maanta ay Qatar Charity ay siisay magaaladan Baydhabo. Marka aad ayaan idinkugu mahad celinayaa.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, TV-ga caalamiga ah Somali Cable, Baydhabo.